بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Aad iyo aad baan idiin salaamay, soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno uu wakhtigu noo saamaxo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Runtii waxaynu ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo, Khaatumo State waa dhaqaaqday, cid wax ka qaban kardhaa ma jirto. Horay u socotay Khaatumo State. Maantana waxa ay la kulmeen madaxdii qaranka, ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo. Halkaasi waxaa nooga muuqata wax nayaayiro leh oo fiican baa noo muuqda iyo Soomaali israacday baa noo muuqata. Waa soo dhoweynaynaa in maamulkaasi SSC Khaatumo la siiyo space politikada uu ka soo galo oo aysan noqon dad dad u afduuban inaysan noqon. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhulboobka iyo dadka hantidooda la boobaya magaalada Muqdisho, oo weliba Xasan iyo kooxdiisu ay boobayaan oo faraha ka baxay, daaqaduhu jeexday. Waataad arkayseen Daahir Cali Suubaa ka hadlayey, rag badan oo siyaasiyiin oo isla beeshaas ah ayaa ka qaylinayay boobkaas bilowday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Puntland oo ayaduna marba nin intuu baxo soo noqonaya leeyahay madaxweynan ahay. Dadkii dadka ugu liitay maanta loo sacbinayo waa adduun aabbihii wasay, ma garanaysaa? Ina Faroole oo hooyadii dilay baa maanta loo sacbinaya, laleeyahay kaalay Puntland kusoo dhawow. Marka waa iska ayaan darooyinka jiray ka mid tahay masiibada ah ku dhacay ee dadka reer Puntland. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walba waad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba waad noo maqlaysaanba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaynu ka horreyn doonaa haddii Allah awoodda la idmo magaaladii ahayd Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliyeed. Maanta waxaa tegey ninka la yihahdo Firdhiya oo maanta tegey madaxtooyada. Shalay si diiran loo soo dhaweeyey. Reer Muqdisho aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad geysataan soo dhoweynta intaa leeg, waan lagu yaqaanay, aad baan idinkugu ammaanaya. Ra-iisul wasaaruhu maanta xafiiskiisu kusoo dhaweeyey, golihii xukuumadda la dhex geeyey, inkastoo nimanka reer waqooyiga ay ka xumaayeen oo ilaa iyo xalay dagaaladii baraha bulshada ka dhacay la ogaa iyo dhibaatooyinkii laysku geystay. Waxay ahaayeen safiiro u fadhiya meesha Muuse Biixi bay ahaayeen, ma ahayn dad midnimo Soomaaliyeed iyo ka shaqeeya, ma ahayn, calooshadu shaqaystayaal bay ahaayeen. Laakiin 32 sano kadib baa la ogaanayaa inay ahaayeen dad safiiro ah, wakiilo ah. Ma garanaysaa yaa sababay? Marka waxaa sababay dagaalkii 25-kii bishii Agosta dhacay baa wuxuu sababay in 32 sano wixii ay qarinayeen la ogaaday. Adduunku waa iska talkal ayaam, waa garaantaas socota, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan golihii xukuumadda iyo cid walba oo ka shaqaysay in casumaad loo fidiya Khaatumo State. Waan ugu mahadcelinaya, waayo sababtay tahay waa bridgeka isku haya Soomaaliya iyo Soomaalidiidka. Waa soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maxamed Holey oo magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey. Laba nin oo Ciise Maxamuudaa baxay. Markii horena Guuled Saalax baa baxay, haddana waxaa baxay Maxamed Holey. Labaduba Ciise Maxamuud baa soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi dadkan waa madaxdeennii, waa dooranaynaa, taraheennii weeye, waa dooranaynaa, soo dhoweeya. Dadkii dadka ugu liitay baa la leeyahay Ciise Maxamuud bay matalayaan ama Puntland bay madax ka noqonayaan. Ninkii hooyadii dilay, kii xaaraanta lagu soo koriyey, kii ibnu xaaraamiga ahaabaa u taagan. Waayo Puntland waa maamul wanaagsan, laakiin mar walbaba waxaa hela sakraan tuug xaaraami ah baa maamula. Taasna way cilladda ugu weyn waataa. Nin haybad leh oo sharaf leh Puntland isma taago, ninba ninku ka liito bay doortaan. Wallahi inana been sheegin iyo billaah, ninba ninkuu ka liito, ninba ninkuu ka ducufsan yahay, ninba ninkuu ka qaa'insan yahay baa Puntland madax ka noqda. Waayo kuwii maanta ugu liitaan arkaynay, aabbahaybaa saan ahaa, aabbaha tuug buu ahaa, muxuu ahaa Faroole, muxuu ahaa? Qaa'in buu ahaa, tuug ah, waa nothing, wax jira ma ahayn. Marka kanna waa tuug kale, waa ibnu xaaraami, ibnu xaaraami dhalay. Marka asaguna wuxuu doonayaa waddadii aabbihii uu maray isuu dadka u boobi jiray, kanna inuu u biyo raaciyo, asagu wiilkiisa uu kaga tago, kan kalena kan kale uu kaga tago, yidhaahdo. Maxaa loo diidan yahay doorasho qof iyo coda? Waxaa loo diidan yahay dadka noocaan oo kalama imaanaya haddii doorasho qof iyo coda la qabto. Laakiin doorasho qof iyo coda waxay u diidan yihiin dadka noocaan ee qaa'iniinta ee tuugada ah ayaa raba inay Puntland maamulaan. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn. Maalin walbaba nin Ciise Maxamuud intuu baxo, kanba ninba ninkuu ka xun yahay, midba midkuu ka qaa'insan yahay Midba mid maa la keeno dadka cuqaasha ah, siyaasiyiinta waxgaradka ah, aqoonta leh. Ciise Maxamuud maxaa naloogu wareejinaya ilmo Holey iyo Holey ciyaalkiisii? Waa tuugo. Maxaa loo diidan yahay doorasho qof iyo coda? Waa systemkaas. Marka walaalayaal, halkaasi natiijo badan ma laha. Maxamed Holey wuxuu sheegay baa layidhi inuu musharax yahay, laakiin aabbihiis gaashiku galay ma oga. Maantay hadduu yidhaahdo waxaan u bixin olole ama Garoowe iyo Dangorayo Ayl Butigin, intaasi aan waxaa ka ahayn ma sheegi karo. Gaalkacyo ka ololayn maayo. Waa saxde, ila ma helayaan cid dooratame. Nin Ciise Maxamuud cid dooranaysaa ma jirto. Weliba Ciise Maxamuud dad sharaf laho badan baa ka buuxa, laakiin Maxamed Faroole iyo kuwa lamidkaa. Mahad Yuusuf Bile, waa ku salaamay. Lejan, aad baan kuu salaamay. Ilma Hooley oo kale yaa dooranaya? Cid dooranaysaa ma jirto. Marka reer ba'ay, Puntland waa meel ba'day. Mar walbaba midka ninka ninku ka liito baa isu soo qaawiya. Waa dhillada, waa dhillo qurux badan. Maalin walbaba midka midka ugu liitaa isu soo qaawiya. Dad sharaf leh ma soo doortaan, dad sharaf leh ma tartamaan. Qaa'inba qaa'inka uu ka daran yahay baa yimaada, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, Puntland waa meel ba'day. Reer ba'ayow yaa kule baa layihahdaa. Maxaa loo diiday doorasho qof iyo coday in la aado? Maxaa loo diiday in dadka codka loo celiyo? Maxaa loo diiday in dimuqraadiyad la aado? Waxaa loo diiday hasha ila maal baa lagu jiraa. Aabbihiis baa xaaraami ahaa oo xaaraan ku soo koriya, isaguna xaaraan kaluu rabaa. Waa hasha ila maal. Maxaa loo diiday dadku inay wax doortaan? Way og yihiin nin Ciise Maxamuud cid dooranaysaa ma jirto. Wallaahi baan la dooranayn, oo bilaahi baan la dooranayn, oo tallaahi baan la dooranayn. Cid kale ha la doorto, laakiin kuwan ilma Holey wallaahi bayse dadka reer Puntland u doorteen. Laakiin dadku waxba gacan uguma jiraan, waana la diiday dadka in gacanta loo geliyo xukunka, oo koox gaangis ah oo rabta dadka inay boobtaa Garowga fadhida diiday, tiri saddexdeenna degmo kama dhacaysa doorasho. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Faroole, kuwii yiri buu ka mid ahaa doorasho kama dhacaysa Garowe. Haddana wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad baan rabaa, dadku inay wax doortaan baan rabaa, oo tan baa diidaye, mid adigu aad wadatayaa yeelaya. Waa waxyaabaha aad la yaabayso. Adigu taad diiday oo aad tiri degmooyinkeenna anigu Ciise Maxamuud kama dhacayso, miyaad adigu nin degmadiisa geyn kartaa? U malayn maayo. Marka waa iska jugjug meeshaadi joog. Puntland waa gabar yaroo qurux badan, laakiin mar walba sakhraan baa helaa. Ninba ninka ka liitaa isu soo sharaxa. Waa reer ba'ayow yaa ku leh. Meel ba'day weeye, meelaan nafac lahayn weeye, meel dad dulli ay ku nool yihiin weye, dad dulli ah aan dulliga iska dulqaadi karin, runta isu sheegi karin. War waxa kani nama hogaamin karo, waxaan waxba nooma noqon karo. Dadkii aawey golihii deegaanka lasoo doortay? Aawey dadkii qoraxda u baxay oo codadkooda dhiibtay? Aawey dadkii rajada lahaa ee lahaa maantaan ka baxaynaa Maxamuud Saleemaan iyo 66-dii, oo maanta haddana loo durbaantumanaya laleeyahay Dani sanduuqa ha yimaado? Eeg, in dad la aadiyo doorasho la aado lama rabo. Dani sanduuqa ha yimaado, hadduu wax iska dhicin karo, annagu doorashaan diyaar u nahay. Maxaa la rabaa macnaha? In 66-da la iibsadaa la rabaa. Ila lacag baa la haystaa, sooma? Lacag baa la haystaa, lacagtaasaa la rabaa in wax lagu iibsado, la yidhaahdo madaxweynehan hadhow dadka u ahay. Marka runtii Puntland waa meel baaba'day runtii. Dadka ku noolna waa dad dhintay. Ilaahay waxaan oga baryayaa dadkaas inay noqdaan dad mustaqbalkooda iyo aayahooda ka fikira, waayo hadda iima muuqato wax mustaqbal iyo aayo dadkaasi u haya. Ee kuwa hadda maanta le way sharaxaynaa, nin u hayaa ma jiro. Marka runtii aad iyo aad baan oga xumahay. Marka waxaan leeyahay Puntland weli khayr qaba Allah u soo diro. Kollaba waa artaa ilmo hooley isku haysta oo wax rajo badan ma laha. Puntland wax rajo ah ma leh. Ciddii rajo ka sugaysana anigu rajo iima muuqato. Rajada keliya anigu ii muuqato waxay tahay in dadka codka loo celiyo, laakiin haddii dadka codka loo celin waayo, weli waxaa lagu jiraa rajabeel iyo dadka reer Puntland oo la boobo baa weli socota. Marka taasaa ii muuqata anigu weli. Marka ciddii maanta isle ama ku fikiraysa oo isleh Puntland wanaagsan baad arki doontaan, anigu iima muuqato Puntland wanaagsan. Ciddii ninkii hadda wax jooga aan garanayna waxa soo socda ma garan karo. Marka Nimankaasi hadda ee diyaaradaha ka soo degaya leh doorasho qof iyo codaan u soconnaa, doorasho qof iyo codaan u soconnaa, iima muuqato mana arko. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Maxamedow.
Calaykum salaam, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotaa? Waa ku maqlayaa, barnaamijka ma la socotaa? Waa gartay, barnaamijka ma la socotaa hadda? Ha, waxaan ka hadlaynaa casumaadii Firdhiya iyo maanta uu galay Villa Soomaaliya iyo wixii ka dhacay baraha bulshada iyo Isaaqii wakiilada u ahaa Somaliland iyo argagixisada SNM ee Xamar joogay ee ka xumaaday imaanshaha Firdhiye uu yimid Muqdisho. Maxaa ka leedahay? Waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland oo iyaduna noqotay meel quruntay oo ilmo Faroole, ilmo Hooley baa soo sharaxaya. Kii hooyadii dilayba wuxuu leeyahay aan maamula meesha. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta adiga hegabka iyo dadka Allaha meel joogo, alla waxa bisha kugu soo taagaya wax ku dhimaya Allah ka hadla oo dadka ku dagaalamaysaa, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Niyo markaan ka hadla Firdhiye, horta dadkan oo Firdhiye meesha ka soo kacay waa horta ninka xoog laha iyo meel hore isla maqashay xabadka goos.
Waa gartay.
Waa ninka yiri ciidanka joogo Sool lacagtiga Lascaaro joogo inuu caawiyo inuu ka kaawaan box.
Waa ogahay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, shalan ba ka hadlay soma.
Waa ku farxa arrintaas waa ku farxa. Ilaahay ballanki in awood dad la helo ay waxay dhaheen yaa qasha in baxdo gidi awood kale ma jirto moogta.
Waa gartay.
Okay, horta nimanka Isaaqa waa tusna afkiisa furtay, ma garatay? Kuwa dibadda joogana xabsiga lagu guray, kuwii Soomaaliya joogana waa kala cararay, kuwii joogay Muqdishona waxay noqdeen ba kuwii baclayaal alla waxay sheegaan baa lagu hortaagay.
Waa gartay, laakiin wakiillo inay ahaayeen 32 sanana ay wakiil u ahaayeen jabhadda argagixisada SNM. Waa gartay, waa gartay.
Bal Ilaahay kugu dhashay fiiri, waryaa wuxuu rabaa mataqaanaa inuu Xamar bariiska ka cuno, lacagta ka qaato, dadkaasna uusan u tegi karin, dadkan Xamar xoog lagu haysto ka war Ilaahay kugu dhashay.
Waa caqliga Hargeysa hadda Maareeye, Maareeye ninka la yihahda Maareeye Burco ma tegi karo, wuxuuna doonayaa inuu Xamar iska joogo, dhowr iyo 30 sano u joogaa.
Maarey waxaaba ka daran ninka boqolka futada weyn oo raabtay loo yahay, mataqaanaa, oo caloosha weyn oo xubinka oo cagta weyn.
Waa aqaanaa, haa.
Day imaqal hadee ku sheegay wuxuu rabaa, bal Ilaahay baa kugu dhashay Firdhiye waa nin Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya wataa, asaga calanka Soomaaliyeed buu diiday, dadka Soomaaliyeedna waa kala dhex taagan yahay. Bal ceebta ku dhacaysa waa ey ila soo dirsa fiiri Soomaaliya awoodtay karo ku calanka Soomaaliyeedna wuxuu rabaa in lacag ku qaato, ku calanka wuxuu rabaa inuu celiyo. Bal yaa ka aqli xumaa, yaa ka tooriya?
Kuwa Xamar joogay hadda dowladda jooga, Xasan iyo kooxdiisa, maya, Xasan iyo kooxdiisa fahmila nimankan waxay meesha u joogaan bay fahmi laayihiin.
Maya, aan kuu sheeg, maya, waxay ahaayeen, fiiri, waxay ahaayeen dalka hore u joogi jiray, ma soo jabay. Hadda ninka lagu leeyahay mataqaana Maareeye, waagi ma garanaysaa, asagoo waagii Maxamed Siyaad Bakoor, Maxamed Siyaad asagoo kuwa yar waxaa burcada laga soo daldalay, waxaa la geeyey Dajuumo, Dajuumo joogi jiray asagoo qaxootiyaas kama ogid uu wanaagin waa soo celiyay. Ninkaan waaba meel uu Soomaali ku leeyahay male, Maareysa ma ogid.
De waa yahaye, ayadoo sida ay tahay dowladda hadda jirtaan kuri Xasan iyo kooxdiisu inay nimankan fahmaan soo maaha, inay nimankan wakiillo yihiin, Isaaq meesha u fadhiyaan, dalka kala goynayaan, in lagu caddeeyo soo maaha?
Horta warka iga soo fiiri, hore niman maamul goboleed dowladda Soomaaliya hoos imaado, dowladda dhexe kamid ahayn, aan kow nimaan hub lahayn, nimaan awood lahayn, nimaan hanti lahayn oo sabool ah oo meesha ku dhuubanayo oo guriga lagu dhala aan tegi karin, oo calanka Soomaaliya ka dhaartay, oo meesha markii kaarka uu qaadanaya been sheegay, oo wuxuu oo guri ku xiran oon meel la u bixi karin yuu rabaa dadka inta aragtay awoodda aragtayna in hor istaaga un. Ilahay baa kuu dhaartay soo xulafaa.
Dee kuwa ka sii liita waxa ah kooxda Xamar joogtaan ku leeyahay, Xasan iyo kooxdiisa oo kuwaasoo kale dhegaysanaya. War adigu haddaad wax tahay, orod gurigaagi tag, dadkaagi wax usoo sheeg.
Waxay dhegeysanayaan naagaha horta Nimankaan naaga fiican fiican oo mataqay leeyihiin oo uu Xasan meeshaas ku isturgeeyahay. Xasan asaga wuxuu yidhi cajawo cideenana waa ka cabeydiyey Puntland buu iyo la ciloobo oo maamul goboleedkaa muu soo dhaweysan mooge naxariis oma haya qolada ma garan.
Maya, yuusan waxba Puntland asaga uma baahna, Puntland uma baahna. Annagu Dhulbahante inuu wax noqdaa dan noogu jirtaa, inuu Dhulbahante wax noqdo oo tashado.
Dadka siyaasad, dadka maqal, dadka siyaasadda indheeyo waxaan reebaynaa macnaha Puntland inuu Xasan cadow ku yahay waa waxa mashaariicda baa loo diiday.
Taas
loo soo dhaweysanayo Firdhiye waan ogahay, waxaa rabaa in lasoo keeno ciidankii aad og tahay oo qabtay Isaaq Caydi wuxuu ahaa ciidankii waa soo
Annagu fiiri, midaan kuu sheegaya, Dhulbahantii annagu ilma adeer baa nahay, ma kala go'ayno. Xasan wakti buu leeyahay, waktigiisaa dhammaanaya, laakiin Dhulbahantiya Ma Jeerteen way wada dhasheen, way wada degan yihiin, isma huraan. Xasan taasuusan ogeyn.
Waxaan rabnaa qaataba in la aqoonsado, qaranka loogu jiido, calankaas xaqiisa la siiyay. Annaga waxba inoo cidii caraysa carabo, cidii xaraysa carabo.
Waa gartay.
Dani ha xaraabo, ma faro ha isku xaareeno, Faroole ishaantiisa ha dilo, dhulkiisa ha toogto, in uu maamul goboleedka kale kamid noqdaan baa rabnaa oo dagaalkay soo galeen.
Maba ogolaba nin Ciise Maxamuud oo ogol Dhulbahante inay wax noqdaan ma jiraan kuli, ma jiro. Faroole iyo kooxdiisu inay Dhulbahanto wax noqdaan habeen kuma seexdaan, hal habeen.
Magaciisi Ilaahay baa kugu dhaafay. Nimankii aad og tahay, fiiri gabdhaha lascaanta bartankeeda uma xasuusanaysid gabdhihii masaakiinta iyo wiilashii ayagoo saaraa meesha kore oo kaalada lagu toogtay dhashiikaha oo gabdhaha dhashikaha lagu dhufanayay. Goobta la cayriy inay ahayn kufaariin Israa'iil oo kala soo mogi.
Si fiican.
Dadkii saas waa yeelay oo madaxa laga wada toogtay oo xabaal waraadka lagu sameeyey iyo raabada caloosha aakaale inuu dhuunta qabto oo biristoorka oo saara.
De haa, asagu Saalax Burcana ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo, laakiin halkan wakiil buu u yahay, wakiil buu u yahay, wuu u fadhiyaa. Awooduu ku taga Burciya Hargeysa ma laha, la soco.
Okay.
Ninka gurigiisa ka yimid oo reerkiisa ka yimid oo reerkiisa dhex joogana cadow wuu arkaa. Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo ma tegi karaan Burciya Hargeysa, laakiin waxay cadow u arkaan ninka Dhulbahantaha ah, ninka Dhulbahantaha ee Xamar yimaadana cadow bay u arkaan.
Maqal, Xasan hadduu nin rag ahaan lahaa oo Soomaali diidka calanka Soomaaliya iska bedelay oo calankaas kala wato oo calan kala goynayo oo dadka xirxirayo oo calanka Soomaaliya qofka xirta gowracayo, hadduu ogaan lahaa cadownimadisa Xamse, hadduu nin rag ahaan lahaa oo waxa meesha uu ku joogo oo sharciga oo 4.5-ka ogaan lahaa, nimankaan kuwa Xamar joogo iyo oo Saalax iyo Maariyana ma hadleen, nimankaan xaqooda ma rabin in lahayeen. Somalilandna Ismaaciil Cumar Geelle Xasan lama heshiin, soo mogi.
De maya, fiiri, mid baan kuu sheegaya. Xamse hadda ma casumay. Xamse casumaadiisii xataa Ismaaciil Cumar Geellaa ka xumaaday, naagtiisii baa ka carootay, ma garanaysaa? Casumaadda nimankaas la casumay ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisii baa isku laayay baa lagu leeyahay, oo hadda niman Jabuutiyaana ka hadlaayay TikToka.
Maya, ayaga hadda nimankaan fiiri, nimankaan maxaa casri baad ka qalqaysaa? Nimankaan casri ma aha, nimankaan adduunka oo dhan baa u qodlan. Fiiriya, way aarsadeen, nabadooda soo ceshadeen, calanka Soomaaliyeed bay soo iyo wateen, waa wadajir, cidna cod lama aha. Markii ay u baaraayeen xabalwadaadka oo dadka habeennimada ay duugayeen oo la tooganayay oo duqrada iyo masaakiinta laga tooganayay oo arkaysay guryaha lagu dumiyey, farmasowda iyo isbitaallada iyo masaajidyaha, waagaas horta iyo kastamaayo dhulka ay yaaleen. Laakiin hadday tahay niman ciidankoodii meel kasta fadhiistay oo maamul samaystay oo madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh oo Muslim gaar usoo gurmadeen oo aqoonsi hele wayso mogi.
Si fiican, laakiin mar walbaba dowladda dhexe way u baahan yihiin, laannu ciidankay ka kabaysaa, darays bay siinaysaa, gaadiid bay siinaysaa. Dowladda dhexe waa muhiim mar walba.
Midka Afrika ay aad baan u dhibcaaya markuu shalay soo dhaweeyey Firdhiye, ka hortegey, si fiican usoo dhaweeyey, uu yidhi walaalo waana kan cidna kaamana meesha markuu yidhi, si fiican baa noogu farxay, ciidanka u qabay waa lagama garan.
Waa gartay.
Waxaan u laqeeqeeqaday qofka mar walba laisma saamaan karayso, hadduu wax sameeyo asxaabaa waa lagu taageera.
Waa sax, waa sax, waa sax. Anigu Fiqi ruuxadeyda waan taageeray, video baan ka duubay, Macal Xasan baan taageeray, dhammaan anigu wixii qarannimada iyo sharafkeenna u hiilinaya waa taageeraya.
Waa dad islaam ah, waa dad sharaf leh, way yaqaanaan waxay hore u hallaabay, waaba hallaabeen, yaa laisugu noqonin. Fiqi hadduu saas ahaado waa nin fiican.
Wuxuu hore hadlayay ma sii raacayno. Hadda hadduu maamulkan dhigi ka daayo oo istaagay oo inkaarta ku dhaco oo meel walba ay aqoonsadaan oo soo dhaweeyaan, sharaf bay leeyihin, sharaf baan u haynaa yabaal.
Waa saas. Annagu qof walba oo Soomaali ah oo midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada ilaaliya, anigu sharaf baan u hayaa, waayo anigu Soomaali baan la yaqaanaa. Markaan caalamka joogo Soomaali baan ahay, laakiin ninka Isaaqa ah ma raba Soomaali inuu noqdo.
Hadda fiiri, hadda Puntland iyo Somaliland iyo Puntland, Jubbaland iyo waxyaalaha Koonfur Galbeed iyo calankay wataan waxbaa ku laran, laakiin calanka waa calankii Soomaaliya, nadiif Soomaaliya.
Waxba kan kuma larna, waxba xataa casaan ma laha, xataa waa dagaalanay xataa ma laha.
Waa Soomaaliya bayuura, Soomaaliya bayuura weeye.
Nacam.
Lix lixaad waa Soomaaliya.
Nacam billaah, waa sax.
Marka okay, waxaan u gudbahayaa dhankan Boosaaso, Puntland u gudbahayaa. Dad oo maanta aad u hadlay oo yiri dowlad Soomaaliyeed ma jirtaan, maqlay, ma garata, isagoo aragtay Twitterka.
Waa gartay, waa cod hore wey, cod hore.
Dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Cod hore wey.
Ya.
Waa markuu Farmaajo joogay Gowdax Barriyay isku dhici jireen, waa markaas wey.
Marka walaalle, waxaan kuba horta ilma hooley iyo wax la mid ah iyo ninkan la yidhaha horta hooley xaa ka baxa habeen baa asagoo warkiisa hoos waa la dhegeysta oo Itoobiya lagu xeray haddaan la sii daayo moogta.
Waa joogaa Holey, waa joogaa, waa masiibo, waa joogaa, taleefonku ku jiraa.
Maya, hooley daadka ahaaday waa ninka yidhi ciyaar weeradii ku Xamar joogi jirtay Laascaanku iyo waa kuwa Somaliland cayrsaday.
Holey wuxuu waayey cid meesha fariisiisa ila asagu.
Maya, Daar Casow waagi 25-ka Agoosta, Daar Casow Yurub buu cararay, hooley gudkiisii uu galay, waa la kala leexay, soo
Daahir Calasow waa kaa dacoynaya leh, waana la laayay haddaan sacad nahay, dowladda nama caawinayso, dhulkiyaa la boobayaa. Shalay Farmaajo caayay uu lahaa dowladaan helnay.
Waxaa ku yidhi dowlad tuuga ku wax boobaysa meel dagaal galayso, mid kale in fadhiyasaas loo soo dhaweeyo kuwa ka xumaan waa la fadhiya karaa. Ninka wasiirka gudaha baa raba ciidan loo soo diray ah Daar Casow biciyo qaxootigan futada ku wata.
Ninkaas Daahir Calasow waa cadow Daarood, waa nin xanuun Daarood u dhimanaya. Isaaqa baraha bulshada ka hadlana ayaguna waxay u dhimanayaan xanuun Hawiyaha nadiifkaa ee nasabkaa ma aha.
Maya, magaciisiow aan kuu sheego, nimanka Isaaqa mataqaanaa, ma arki jirtay mid gaal ah oo Ingiriiska ka yimid oo joogi jiray Hargeyso?
Waa si fiican.
Wuxuu ka gurtaa lacagtuu ka gurtaa, wuxuu yidhaha waa ilaa aqoonsan ayaa guriga ku dhistaa, ilaa Yurubtan xildhibaano fiican ma qaataan. Okay, Daar Calasoona naagaha wareersan oo TikTok ka buuxo Isaaquu lacag ka gurtaa, soo moog?
De muxuu u garan waayey hadda kabaha uu Isaaqa u geynayo? Sacadkii kabaha laga furtay ee fideoyada laga duubo muxuu siin waayey ee Leelkasuga ay laayeen? Hadduu kaba cid siinayo, Sacad muu u geeyey?
Muxuu u siin nacaab u qabo daarada u siinaya nimanka, moog?
De maya, kabaha uu leeyahay Isaaq baan kaba siinayaa, kabaha ma u geeyey reerkiisi leh? Waana la laayey, Leelkasaana laayey, waa laisugu kaaya tegey, furunaa igu furan, inta Mareexaana iga furan, Weerdhaca ay haysta, halkaan Leelkasaa iga haysta, halkaan Majeerteena ay haysta, meelaa u baxa ma leh, koomaan ku jiraa. Maad kabaha u geysa ayagu?
War adiga maarata xaggeed ku aragtay kaba? Hadda adiga Yurubta aad joogto soo meel ma arag jaarkii oo kabaha nooc kasta tuuran yihiin oo laga wada tagay oo buuda, soo ma arag?
Ha ha.
Waa kamid ayaga maxay ka wadaan carso dirayo mu lacag diro, mu dhar gado, mu qori gado.
De may, gabadhii waxay ku leedahayba lacag intaa qadan waxay leedahay lacag intaa leegu noo soo dhiibay, waa kana kabihii aaqir waa la qaaday, lama gubin, laakiin meel gaaraa la geliyey, waa laga xumaaday baa layidhi, meel gaaraa la dhigay kabihii.
Horta yaa kaba helo? Waxaa kaba helo nin nabad helay, nin qoto, nin dhar helaa kaba helay. Maxay kaba sheegayaan?
Waxbana maxay sheegayaan? Kabo waxay sheegayaan ma jirto.
Waa maya, waa meesha, waa adigoo fiiri, waa adigoo lagu soo goy saacad oo dagaal ku jira, waxay ku qaban.
Waa taad ogeed, Yuhuudna waa jabtay, SNMna waa jabtay, labaduba waa jabeen. Yuhuudna waa la jabiyey, waa taa aragtay, Isaaqna waa jabay.
Hadda fiiri, hadda mucaaradka halkaa garowe laftooda dagaal saacad oo lagu isaga lagu waa ku jabay.
Waa gartay.
Waxaan ku sheegayaa ninkan Quraxa war maanta waxaa ka dhacay lasoo dhexgelay Axmed waa ku diray kala caydo oo dad badan baa ku dhamaaday, ma garan?
Waa gartay.
Baa ku dhacay baruurta sukara, 9 qof baa ku dhimatay. Marka adduunka oo dhan baa isku lismaayo iyo Insha Allahu nimankaas Ilaahay baa xaqooda Ilaah siiyey, xaqii aan ka rabnay Ilaah baa siiyey xaqooda. Waxaan oranay iyo qaylahaya iyo ma faruuriya laftada kala gaaba haqa qabto, ma garan.
Waa gartay. Ka waran dowladdii federaalka waxay boobaysaa dadka guryahooda. Ilaa iyo hadda Xamar baroortaa isqabsatay.
Aniga Ilaahay magaci waa kaali doonaa. Ilaahay magaci haddaan Siciid ahaan lahaa, intaan tago Garowgo yaan dhihi lahaa ciidamada intaan aan amar siiya, waxaan dhihi lahaa wax alla waxa mucaaradka ah ilamaa doorashada gaara xirxir xabsi ku guro.
Waa gartay. Sidee u aragtaa baan ku yidhi guryaha la boobaayo, guryaha la boobaayo?
Markaan xabsi ku gurna, xabsi ku gurna, waa carari lahaa soo dibadda waa carari lahaa moogta.
Waa gartay.
Waxaan arkaya guryaha la dhacayo, guriga Seexay Diid iyo waxaan iyo waxa Sacadka iyo Cayrka is dhacaya, ma garat.
Waa gartay.
Duqa Xasan ahaana wuxuu kasoo tagay Dhuusmareeba, maanta Xamar buu gaaray, ma garat.
Waa gartay.
Inuusan dagaal qaadaynina waan ogeyn, laakiin anagu haddana noo ninkaas Firdhiya inuu ay is arkaan, ma garat.
Waa gartay.
Haddee inuu waxaa lagu fashilmaya mar horaan sheegna. Maanta inta inuusan hadduusan aadin maanta sharaf buu lahaa lahaa, laakiin hadda dabada dabayso mog waxa lagu watana waa laga wada qaata, asagoo murugaysan buu soo noqday oo anke kabalay ah.
Waa gartay. Dadkaas haddaysan Soomaali rabin oo Isaaq kaliya uu Soomaali diiday, kuwan yay matalaan marka Xamar joogaa? Ilaa ninaan gurigiisa tegi karin.
Isaaq ma jiro magaciisa maalka, Isaaq ma jiro meeshaan. Ilaahay bal say Soomaali usoo galaan bay aqoon laayihiin, waa soo socdaa qabay soo hayaa soo mogi waa loo soo maray.
De waa ogahay, waa ogahay, laakiin waxaan ku yidhi miyaysan kuwa kan hadda Xamar jooga le xildhibaano iyo wasiiraan u nahay, miyaysan ayagu awoodin dadkooda inay tala siiyaan oo u tagaan? Miyaysan awoodin? Cabdi Xaashi 30 sano wuxuuna leeyahay Soomaalinimaan u joogaa Xamar 30 sano, maalin Hargeysa ma tegin, Burcana ma tegin, waa 30 sano.
Ilaahay magaciisa Maya, maninka ku haya Farmaajo markuu kaadiy ninka waa ka socdo meesha ka fadhiya, muxuu yahay odayga xunshada 100 jirka?
Dee may, wuxuu leeyahay midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqeeyaa buu leeyahay, asaga afkiisa ku leh.
War maqal, fursadu maanta Firdhiya haysto, Ilaah wejiga Muuse ma haysto, waayo dalkiisana wuu xoraystay, calanka Soomaaliyeedna wuu la yimid, maantana maamul goboleed weeye. Muuse wuxuu haya malaha, asaga meel mar aqoon laha. Faysal waa kiila, Xasan waa kula jirnaa, meel aadam bay aqoon laha, Ilaah wejigiisa moga cid aqoonsana ma leh.
Waa gartay. Yuhuudda waxay leeyihiin waana la taagay sida Isaaq iyo kale. Maxaa, sidee u aragtaa?
Yuhuudda kale waa Ilaah ballankiisa moga.
Yuhuuddi waana la taagay leeyihiin, waana la taagay.
Waa laba Yahuud, waa laba Yahuud baa fiiri ninka Abraha baaqooda gashay yahuud ma ahayn oo soo tarxiilaya.
Mustafa waa ku salaamay. Kaa sharci ma haysto yiri, sharci ma haysto yiri. Waa baaba'ay, saddex ciyaala ii dhashay. Maantuu hadlaya, miyaada maqlin?
Waa been iyo bakti. Ilaahay ballankii waxaa la yidhi meel u saxeexan qaxooti halkaa kaan buu ku jira sharci.
Waxba ma haysta, waxba ma haysto.
Ninka madaxa qasada tuuga.
Wuxuu haysta ma leh, wuxuu haysta ma leh.
Waa dadka derbiyaha saxeexo tuugsaday Ilaahay ballankii.
Wuxuu rabay in lacag loo ururiyo, Maraykanka uu aado. Qorshihiis saasuu ahaa, in Isaaqu lacag ururiyaa kadibna uu baxo.
War Maraykanka la macna maahana, kuwa waxaan arkaya inta Maraykanka oo arkaye.
Asagu saasuu isleeyahay, wuxuu isleeyahay Maraykanka tag.
Waxaan samaynaynaa halkaas, ha warka halkaasaan ka wadaynaa. Maamulkii waa istaagay, magaranaysaa, tuugta Allaha qabto, dalka Allaha la jiro.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Iyo dadkan waxaase iyo
Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga. Wuxuu ahaa Shigshigow oo qadka taleefonka noogu warramayay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya waqtigiisa uu na siiyey. Runtii Isaaq waa jabeen, Yuhuudna waa jabtay, Yuhuud iyo Isaaqba waa jabeen. Dad Dhulbahantana dhulkiisii asagaa iska leh, cid ku haystaana ma jirto. Dowladda federaalka waa ammaanaya. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Annagu Isaaq raba inuu dalkeenna kala gooyo kama hadlayno, laakiin dadka doonaya calanka buluugga iyo Soomaalinimada aynu ixtiraamno. Hadduu Isaaq asagu yidhi anigu dowlad baan ahay, Soomaaliyana laba gobol bay ka degaan. Ayagoo laba gobol Soomaaliya ka dega hadday dhaheen Soomaaliya baan kala goynaynaa, dee walaalayaal, kuwa nala jooga ee doonaya inaan ixtiraamno, ixtiraam bay naga mudan yihiin Dhulbahante. Fursad aan siino. Nin Isaaq dambe yaan laga waraysan waqooyi, nin dambe oo Isaaq ah yaan gobollada waqooyi laga waraysan. Anigu taladaasaan siinayaa Xamse iyo xukuumadda jidha, talada aan siinaya taas wey. Nin dambe oo Isaaq ah yaan waxba laga weydiin, waayo 32 sanaa wax la weydiinayey, waxba way oran waayeen. Marka dad dudsan oo lesiyaad baraana laaya xataa wax caddayna ma hayaan.
Dowlad baan ahayn. Dowladdu aaway? Dowladdu ma calan bay lahayd? Somaliland ma calan bay lahayd? Ma dastuur bay lahayd Somaliland? Ma lacag bay lahayd? Ma madaxweyney lahayd? Dadku in been loo sheega ma aha. Isaaq waxay ka mid yihiin beelaha dega gobollada waqooyi. Laba gobol bay ka degaan. Hadday doonayaan labadoodii gobol meeshay doonaan hala aadaan, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin Dhulbahante dhulkiisii asagaa iskale, xor buuna u yahay, wuxuu doonuu ka samaysanayaa. Ama guddoomiye degme ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama guddoomiye maamul ha noqdo, nin dhulkiisii iska leh weeyaan. Laakiin kuwa Isaaqa ah ee maantay Burco joog, Burco aan tegi karin, ee Hargeysana aan tegi karin, ee Xamar ka dhex qaylinaya, sida Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo, waxay ka dhex ooyayaan Xamar. Nin Burco tegi karaa ma jiro, nin Hargeysa tegi karaa ma jiro. Nimankaasi xildhibaanada matalaya gobollada waqooyi, ma garanaysaa? Haddana nin dhulkiisi ka yimid oo xur ku nool oo xorriyad ku nool oo deegaankiisii asagu jooga ayay waxay leeyihiin waa guddoomiye degmo. War adigu kaagii ma tegi kartaa? Ama degmo lahaw ama tuulo lahaw, kaagii ma ku noqon kardhaa? Yaad matashaa? Waa isla xisaabtan la'aan. Nimankan Xamar jooga ee dowladnimada matalaya ayaa jileec xaggoodu ka jiraa. Haddaad adigu xildhibaan tahay, oro dadkaagii u tag. Haddaad wasiir tahay, deegaankaagii tag, dadkaagii ku warceli. Maya, ee Somaliland oo isku duuban baan rabnaa. Oo Somaliland oo isku duuban yaa raba? Isaaq baa raba, soo ma? Laakiin Dhulbahanta ma rabo. Dhulbahanta wuu diiday. Miyaa ku qasbaysaan? Adigu waxaa tiri Soomaali ma rabo, maxaad kuwaan u qasbaysaa? Waay kuwaan aad u qasbaysaa? Waayo waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dhulkay wax ku leeyihiin, maamulkay wax ku leeyihiin, xur weeyaan. Saad adigu xurta u tahay ayaguna xur u yihiin. Maxaad ugu qasbaysaa waxaad adigu diiday? Ila Isaaq oo dhan wada mujaahidiin bay noqdeen. Mujaahid hebel weeye, Siyaad Baruu la diriray. Mujaahid hebel weeye, mujaahid hebel weeye, mujaahidad hebel weeye. Isaaq oo dhan waa wada mujaahid. Maxaa ku soo baxay? Wada qalas baa ku soo baxay. Waayo waa jawaabtii mujaahidka muddo badan la dhegaysanayay, muddo dhowr iyo 30 sana la dhegaysanayay, mujaahid hebel, mujaahid hebel. Waxaa ku soo baxay jawaab ah qalas, qalas hebel, qalas hebel, qalas heblaayo, qalas hebel, qalas heblaayo. Mujaahidkii waa la laqay. Maantay dadkoodii bay lugooyeen oo ay been u sheegeen muddo dhowr iyo 30 sano ah. Culimo ma laha, waxgarad ma laha, cuqaal ma laha, siyaasiyiin ma laha. War waan daalnay, gidaarkaan madaxa la soo dhacnay, waxba ma hayno 32 sano. Maxaa dadkan xal u ah? Maya, xuduud baan aadayaa. Oo xuduudda maadaa degan? Xuduudda ma degaan baa u leedahay? Ma dhulkaagiiba? It's nothing. Guryihiinni jooga, guryihiinni jooga Isaaqow. Kuwa Xamar ka qaylinayana waxaan leeyahay dacwad ha lagu soo oogo, ha lala xisaabtamo nimanka Isaaqa ah ee Xamar jooga, maxkamad ha la geeyo. Waayo sababtay tahay waa dadka diidan midnimada shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaanada Isaaqa ah ee Xamar jooga ee ka xun in dadku ay Soomaalinimada iyo calanka buluugga la qaato. Marka in lala xisaabtamo ama maxkamad la geeyo, la dacweeyo, dacwad lagu soo ogo, la yidhaahdo way ka xun yihiin midnimada Soomaaliyeed bay ka xun yihiin. Marka qof meeshaba safiir u fadhiya, safiir ah ee Isaaq matalaya, ee qarannimo iyo sharaf iyo karaamo midna aan meesha u fadhin. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanadaasi degan, Dhulbahantiya, Warsangeli iyo Faqashini iyo dhammaan dadka kaloo la degan, waa in ay ka dhiidhiyaan arrinkaas deegaanadooda. Maxamuud Saleebaanna iska cayriyaan. Anigu taasna waa u sheegaya. Maxamuud Saleebaanna iska cayriya, Isaaqna iska cayriya. Middan idii hayaa ma jiro. Nimanka Maxamuud Saleebaan ee reer Garoowe, maamulka Garoowe iska cayriya. Nimankan kale Isaaqana iska cayriya. Idinku waxa aad helaysaan iyo waxaad haysataanba si toosa dowladda federaalka ee Muqdisho ula xisaabtama. Dhulkiina canshuurta ayagu wax kala soo baxa. Nin walba gurigiisii buu samaystay, adigu gurigaaga samayso. Waa ku salaamay Axmedow, soo dhawow. Aad baan idiin salaamay. Barnaamijka noo sheergareeya. Nin walba uu dhulkaaga hagaagso. Dhulbahanta maanta fursad buu haystaa. Fursadda uu haystana waxay tahay inuu ka faa'iidaysto rabitaanka dowladda dhexe, inuu ka faa'iidaysto la shaqaynta dowladda dhexe, inuu ka faa'iidaysto in la caawiyo xagga ciidanka laga caawiyo.
Darayska laga caawiyo, hubka laga caawiyo, haddii ay ku reeyahay goobo loo dhiso ee ay degaan ciidanku, waa inay ka faa'iidaystaan deeqaha caalamka uu bixiyo, ay qaybtooda qaataan, ay dib deegaankoodii u dhistaan. Ma garanaysaa? Canshuur ay bixiyaan, ayagu canshuurta ay bixiyaan. Dhulbahanta gudihiisa waa inuu canshuur bixiyaa. Waja meesha la yihahdo, haddii ay ku reeyahay, ayagu hadda Wajaalay haystaan oo suuq weyn u ah Isaaqa. Kuwaanna waxaa suuq weyn u ah ayaguna ay haystaan oo ay degan yihiin. Waa ku salaamay, aad iyo aad baa saaxiib kuu salaamay. Barnaamijka noo sheergareeya oo noo gaarsiiya. Dekado qalalan bay haystaan Dhulbahantuhu. Laamigaa Boosaaso ka yimaada iyo Garowga ka yimaada waa dekad qalalan. Sanadkii Somaliland maxay ka samayn jirtay? Balaayiin doolar baa laga samayn jiray. Dadkaa la canshuuri jiray, gawaaridaa la canshuuri jiray, dadka iyo gaadiidkaba waa la canshuuri jiray. Adigu marka maxaa kuu diidaya in sidii ay nimankaa wax u canshuuri jireen idinkuna inaad u canshuurtaan? Maxaa kuu diidaya? Do it, waa samayn ka dhaa, samay. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinkuna shaqaysta oo wax qabsada. Dadka maaragta, dadka waxba ha ka sugina, idinku wax qabsada, idinka Dhulbahantaa wax qabsada, isnooleeya. Saasaan leeyahay. Doorashooyinkii Puntland, Puntland waa meel bacday oo hogtay, meel quruntay. Maalin walbaba ninka ugu liitay baa issharaxaya. Wax darajo iyo nafle iima muuqdaan. Ilmo Faroole oo xaaraamiyiina baan arkaya maanta isagoo leh dadka dimuqraadiyadda hadda joogta haddaad diiday, ma dimuqraadiyad baan adigu kaa sugaynaa? Oo waxyaabaha aad la yaabaysa, dad aan xishoon wuxuu ku leeyahay anaa dalka dimuqraadiyad gaarsiinaya, aabbahay baa dimuqraadiyadda keenay. War aabbaha iyo dhilada ku dhasho was. Annagu ma aabbaha baan naqaanay? Ma naqaan. Ma adaan ku naqaanaa? Ma naqaano. Ma garanaysaa? Dimuqraadiyadda maanta jirtaan diiday, mid kalaan ogolahay, tii aabbahay baan soo celinayaa. Tan laakiin tan ma soconaysa, taydaa soconaysa. Waa waxyaabaha aad la yaabayso oo dhaqan xumada ah. Runtii aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa qof walba oo Soomaali ah oo arka dhibaatooyinka jira ee laga baaqsan karo ee haddana la doonayo in lagu dhiirado. Waa ka digaynaa waxaasi, aad iyo aad baan uga digaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Amaano Allah. Waxaan idin leeyahay isarag dambe oo xiise leh.